Awooddeydana ma aha. Anu gobol baan ahay. Waxaa laga yaabaa gobollada Soomaaliya sida u hadla, annagu ma hadallo. Annaga awood ahaantaydu xad baanu kala leenahay.
Waddankii waa lagu soo duulay. Waxaan u imaanay annagoo idinla joogno. Waxaan ognahay oo fara badan baa jira.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Labadan video hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay waxaa ku jira faa'iidooyin badan aan aaminsanahay qofka Soomaaliyeed hadduu dhagaha u dhigo in uu wax badan kala baxayo. Waxaan ku bilaabaynaa.
Annagu dad Soomaali aanu nahay, deegaan baanu degannahay. Waxa weeyaan, mar haddaanan la kala guurayn, mar haddaan la kala tegaynin, mar haddayna Etoobiya meeshan intay ka baxdo aynan xadka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya aynan cid kale soo degayn, mar haddii Soomaaliya intay halkan ka guurto aynan cid kale maaragtay intay timaaddo ama Carab soo degayn ama Ruush imanayn ama China imanayn, fagaarahan awooddeydana ma aha. Anu gobol baan ahay. Waxaa laga yaabaa gobollada Soomaaliya sida u hadla, annagu ma hadallo. Annaga awood ahaantaydu xad baanu kala leenahay. Xadka qaarkood waxaa ka hadla dowladda federaalka ka hadasha, xadadka qaarkoodna waxaa ka hadla dowladda muxuu ahaa deegaanka. Marka anigoo tabartayda iyo awooddeeda isticmaalaya, waxaan annagu deegaanka diyaaru nahay in integrationka iyo isdhexgalka iyo isku soo dhoweynta annagu dad.
Okay, markaad dhagaysatay maxaa kaaga baxay? Video yar oo shorts ah ayaan kasoo duubay videogan anoo dhahaya ma gumaysi ama kala dambeyn. Adiga ahaan maxay kula tahay? Yani dowlad deegaanka waxay ku jiraan gumaysi marka aad fiiriso hadalkasoo u dhigaan ula jeedaa. Macnaha kama hadlayno dhulkana laga heestay, halkaa iska dhig. Waxaan keliya ka hadlaynaa sida asaga u hadlay, nidaamka iyo kala dambeynta uu sheegay. Ama kala dambeyn kuma dhahayo, nacam, okay, kala dambeyn aan kasoo qaadno siduu hadalka u dhig waa saase. Marka adiga shaksi ahaan ma gumaysi ayaad dhehaysaa ood ku tilmaamaysaa ama kala dambeyn nidaam ayaad ku tilmaamaysaa? Ogow, videogii aan soo dhigay walaalihii ra'yada ka baxsaday ee kommentyada ka qoray intaan akhriyey haddaan kuu soo koobo, labay u kala jabeen. Qolana waxay leeyihiin maya, gumaysigay ku jiraan, madaxa laga heystaa, way u dhamaatay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun iyo wixii la midka ah, oo 100% yani gumaysi, gumaysi, gumaysi sidaasay dheheen. Qaarna waxay dheheen, ama dhinaca kalena waxay dheheen maya, waa kala dambeyn, waa nidaam, waa sida ay tahay inaan u dhaqanno. Bal waxay gaareen inay dhahaan wuxuu ninkan na tusayaa ama ku dhega hadlayaa madaxda meesha joogta, oo waxayba xataa igu baraarujiyeen ay leeyihiin bal u fiirso markuu leeyahay annaga waan kala dambeynaayo, yani martabada federaalka ay ka hadli karto annaga kama hadli karno markuu dhahayo Madaxweyne Xasan Sheekh, bal fiiriyay leeyihiin sida u dhoolo caddaynayo. Markaan u fiirsadana waa run, uu riyaaqayo, u bogaaya, ama Dani iyo way jejeysanayaan, yani maxaa yeelay nidaamka ma jiro sida ay dabcan walaalaha ay soo qoreen aan ka hadlaya. Ayib, aniga ahaan maxaan ka leeyahay? Aniga waxaan ku dhahayaa 100% labada ra'yi waan taageersanahay, maxaa yeelay labada ra'yi waa sax. Nacam, inay gumaysi ku jiraan marka aan kasoo tagno, laakiin nidaamka sida la doonayo way tahay, in kala dambeyn ay jirto way tahay. War haddii aan la kala dambeyn, bal hal xadiid Rasuulullahi alayhi salatu slam marka uu leeyahay macnaha adeeca umarada, madaxdiina adeeca, xataa haddii la idinka dhigo madax qof xabashi ah oo madow adeeca, carabtii Qureysheed ee isla weyneed ayuu ku leeyahay. Macnaheeda waa maxay? Kala dambeynta waxaa diintayna ay gaarsiisay meel aan caadi ahayn. Sidaa darteeda Soomaaliya maanta marka aad fiiriso maxaa haysta? Kala dambeyn la-aan. Kala dambeynta maxaa keenay? Is-aaminaad la-aan. Is-aaminaad la-aanta maxaa keenay? Qof walba jeebkiisa u rabaa inuu wax ka buuxsado. Sidaa darteed qof walba wuxuu u cararayaa sida asaga uu jeebkiisa u noqon lahaa mid ka buuxa. Almuhim, waxaan doonaa maanta dhan kuu sheegi karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay bal adiga shaksiyan dhinaceed tahay? Ma gumaysiga dadka dhahaya 100% kuwaasaa tahay? Ma waxaad fiirinaysaa dhinacan kale, waxaad leedahay may, waa kala dambeyn? Mise sideeda oo kale labada way kula saxan yihiin? Maxaa yeelay xaalad ogowna macnaha lama dhihi karo yani see u noqon kartaa labada dhinacba iyo kada iyo wixii lamidka ah. Dowladda deegaanka ee Soomaaliyeed waxaan ognahay dhulkaa in xoog lagu haysto, sida loola dhaqmo waxaan ognahay inay ka duwan tahay xataa dowlad deegaanada kale ee Tigreega iyo kuwa macnaha Oramada iyo kuwa Amxaarada iyo sida loola dhaqmo loolama dhaqmo. Kuwa jabhado hubaysan oo weliba mararka qaarkiisa yani ku adag hadal celiya, mararka qaarkiisa la dagaalama oo yac iska dhehay leeyihiin. Ama kuwan maya, dhammaan intii maamul ee lasoo dhisay kulligood waa yes boss, ha mudane, maxaa tiri, maxaan sameeya iyo wixii lamidka ah.
Marka saa marka aan fiirino, nacam, gumaysiay ku jiraan, laakiin dhinacan kale way fiican tahay kala dambeyn. Meesha aad joogto, aad madaxda ka tahay, nidaam iyo kala dambeyn iyo yaa sarreeya iyo yani yaa laga sarreeyaa iyo amar qaadasho iyo wixii la midka ah waa arrin wanaagsan. Siday ahaataba, waxaan kusoo koobayaa, way fiican tahay hadalka noocaas oo kale ah maamul goboleedyadan kibray inuu gaarsiiyo. War hal macnaha qof meesha uu ka taliyo ama baarlamaanka dabcan ra'yada iyo wasiirada iyo wixii lamidka ay wada yeeshaan waa arrin wanaagsan oo dabcan markaa madaxweynihii meesha ka ah amiirkii ama madaxii ugu sarreeyey. Ama annaga waxayna waa iska fowdo, dowlad goboleedyadana soo istaagaysa ama tanaa soo istaagaysa ama taas soo istaagaysa, inyow ma rabo, ma soconayso, ma saxiixaayo, waddankii sidaas u taagan yahay. Almuhim, khayr Allah ka dhigo, waan arkaynaa xaaladda maxay noqon doontaa. Ama haddaan u imaano videoga kale ee Faarax Macalin, bal asaga aan shidno, markaasaan ku darsanaa wixii kale, insha Allah.
Waddankii waa lagu soo duulay. Waxaan u imaanay annagoo idinla joogno. Waxaan ognahay oo fara badan baa jira. Ee waxaa la yeelayaa, Soomaaliya isku tashada. Meeshaad moodaysaan wax idingama jirto. In laydan tirtiraa la rabo. Waxaa laidin quuri laayahay nimcadan baa laidin quuri laayahay. Khayraadka waddankiina ku jira adduunka meel ay ku jirta ma laha. Baddaad haysataan meel adduunka laga haysta ma jirto. Qabiilka aad tihiin oo halkoo qabiil oo Soomaali la yidhahdo cid qabta ma laha. Ee waxaad yeelaysaan, anigu waanay iga tahay maanta fursad bay ii tahay inaan idin la hadlo. Waan igu soo noqoni, waan igu soo noqoni, ilaan meel kale si kale oo noo bannaan ma jirto. Midda kaleon idiin sheegi, maalinka lagu soo duula Soomaali, ani Kenyaan baan ahay. Wiilka Gaaris joogo haddii lagu soo duula Soomaaliya, 500,000 wiil baa intimaanoo diyaar inay ku dhintaan. Anaa idiin sheegay, dhegeysta. Calool adeeg Soomaalida ladiga rabaa. Deni calool adeeg baa lagugu yaqaanaa. Lafta Gareerow ha cabsan wixii hadda ka dambeeyo. Qoorqoorow soo istaag. Xasan Sheekh Maxamuud ow daa sheekada farada badan. Diblomaasi looma baahno, looma baahno diblomaasi badan. Kuwa wareeg adduunka lagu wareegaya looma baahno. Ummadaada kici meel kasta. Maxay ku dhacday inuusan mudaaharaad ka dhacaynin waxaan Xamar ka ahayn Soomaaliya oo dhanbo? Maxay ku dhacday inuusan ka dhacaynin? Ilma adeeryaalo, waddanka badbaadiya Ilahay haddaad taqaanaan. Ani waan sii duqoobihayaa, waqtigana wuu sii socdaa. Hadduu dhib dhanka Kenyana, anoo jooga Kenya ayaan baarlamaanka intaan shirnay baan ku niri looma dhowaan kara territorial integrityga Soomaaliya. War aniga ajnabiga ahaa baan ka cabsanayna, maxaad ka cabsanaysaan idinka? War maxaad ka cabsanaysaan? War maxaad ka cabsanaysaan? War kaca, war kaca, war kaca, hala badbaadiya dalka, waa loo soo jeestay. Khayr Allah idin siiya walaalayaalow, khayr Allah idin siiya. Garab baan idin nahay annagana.
Haddaan kuu soo koobo, dabcan fasiraad uma baahna hadalkan. Guud ahaan waxaan dhahayaa dadka baarlamaanada ama dowladaha ajnabiga ah, khaasatan kuwa dariskeenna ah ee Kenya iyo Etoobiya ku jira, wax badan oo dhagar ah ee ummaddeena loo maleego ayaa dabcan laga qariyaa. Wax badan oo sidaasoo kale dhagar ahan ummaddeena loo maleegana way maqlaan, oo marka waa barmiil qarxi raba. Faarax Macalin markaad hadalkiisa maqasho, marka qaarkiis Aadan Ducaale aad maqasho, marka qaarkiisa yani dhinaca kale Etoobiya aad aado oo dowlad deegaanka iyo hadallada qaarkiisa kasoo fakana aad aragto, yani way buuxaan, ma sheegi karaan, ma hadli karaan, laakiin haddana dhiigyaa ku jira. Siday ahaata, waxaan kusoo koobaya, walaalaha qaaliga ohow, qof walbow xur ayaa tahay, ku dadaal saad xur u ahaan lahayd. Ilaahay xurnimo kuu dhaliyey, Soomaaliyaa tahay, madaxa kor u qaad. Maanta hadday xaaladdeena sidaan u liidato, kuma aanan dhalan, waan isbedeli doonaa Ilahay idinkiisa. Khayr badana Alla ka rajaynana, Ilahan tala saaranaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.